Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad inaga daawanaysaan Hiiraan Weyn. Waxaa lagu wadaa in dhowaan dib loo fasaxo qaadkii laga keeni jiray gudaha wadanka Kenya, kaas oo la keeni jiray Soomaaliya. Khilaaf soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa loo joojiyay qaadka laga keeni jiray gudaha wadanka Kenya. Haddaba dib u cusboonaysiinta in qaadka la keena Soomaaliya maxay ku bedelatay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayga Maxamed Cismaan Maxamuud oo soo diyaariyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrimo la xiriira ganacsiga qaadka Kenya oo ay warbaahinta qaar ay tibisay in dhowaan dib loogu fasaxi doono Soomaaliya. Sarkaal sare oo ku dhow maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in uu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabaha looga anisanayo oo ku jiro qaadka. Balse waxa uu sheegay in Soomaaliya qudheedu ay dooneyso waxyaabo Kenya ay ka rabto si ay labada dhinac ay u helaan natiijo miro dhal ah. Dowladda Kenya uu hogaamiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa codsatay in laga qaado xayiraadda saaran dhoofinta qaadkii la keeni jiray Soomaaliya si loogu daneeyo ganacsatada beeraha qaadka ee dalkeeda. Mowduucan ayaa ah mid muran uu ka taagan yahay tan iyo markii xayiraadda ay kusoo rogtay dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ay warbaahinta ay ka heshay ilaha dowladda ayaa sheegaysa in weli uu socdo wadaxaajoodka labada dowladood, go'aan rasmi ah aan laga gaarin. Soomaaliya ayaa mas'uuliyiinta Kenya ka dalbatay in la horgeliyo dhowr arrin oo ay ka mid yihiin ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa markii uu wadahadalkan furmay waxyaabaha ay Kenya ay ka codsatay waxaa ka mid ahaa in ay kala shaqeyso sidii ay ugu maradhelin lahayd hamigeeda ku aadan ku biiritaanka ururkaas oo magaciisa loo soo gaabiyo EIS. Kenya ayaa ka mid ah xubnaha ugu firfircoon, waxaana ay kaalin weyn ay ka qaadatay ka mid noqoshada Koonfurta Suudaan. Fududeynta safarka, dhoofinta kalluunka. Ilaha dowladda Soomaaliya ee xogta aan ka helnay ayaa inoo xaqiijiyay in Soomaaliya ay sidoo kale ay dooneyso in Kenya loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya. Qodobkan ayaa isagana ahaa mid dhowr jeer oo hore lasoo hadal qaaday, qaybna ka ah ganacsiyada ugu waaweyn ee dhex mari kara labada waddan ee deriska ah. Soomaaliya ayaa dooneysa in suuqa kalluunka ay kasoo xareyso dhaqaale xoog leh, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii la bilaabo dhoofinta kalluunka, waxay taasi waddada ay u fureysaa badeecooyin kale oo laga dhoofin karo Soomaaliya, sida dalagyada beeraha iyo sidoo kale xoolaha nool, taas oo ay ugu sii dheer tahay suuqa weyn ee dalalka ku bahoobay ururka bulshada Bariga Afrika. Gelinkeeda horey ee maanta ayay dowladda Kenya ay shaacisay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in uu qaado xayiraadihii saarnaa qaadka ka imaan jiray Kenya.